Waqti wacan iyo goorsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale waa Alool Media iyo wararkii xol iyo xaqiiqa. Wararka ka soo baxaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegaya in safar shaqo oo Madaxweyne Biixi ku tegi lahaa gobolada bariga in uu baaqday. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa sababta ka dambeysa safarka baaqday ee madaxweynaha oo ka bilaabmi lahaa caasimadda Togdheer ee Burco iyo xogta ku daahsan amaba ku hareereysan. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, daawadayaal, waxaa wararka magaalada Burco kasoo baxayay tilmaamayeen inay jiraan howlgallo iska hor imanaya oo ka socda gudaha magaalada. Howlgalladaas waxaa dhinac garhwadeen ka ahaa mas-uuliyiinta xukuumadda Madaxweyne Biixi ku matala gobolka, kuwaas oo si weyn isugu dayayay, ayay wararku sheegayaan, in ay hirgeliyaan safarka madaxweynaha. Waxaa si toos ah howlgalladaas uga hor imanayay howlgallo kale oo ay wadeen dadweynaha magaalada Burco, kuwaas oo lagu qorsheynayay mudaharaado lagaga hortegayay imaanshaha madaxweynaha. Haddaba ma cusba madaxweyne Burco ama bariba soo boqda, balse waxaa wax cusub ah madaxweyne dadku madaxweynaha u ahaa ay ku gacan seereen oo uu awoodi kari waayey in uu booqdo. Waxay arrintani fashil ku tahay madaxweynaha, xukuumaddiisa iyo weliba mas-uuliyiinta uu u igmaday gobolka oo maarayn kari waayey in ay hirgeliyaan booqashada madaxweynaha. Waxaa kale oo caddaan ah bulshada Burco ku dhaqan oo intooda badan madaxweynaha kasii jeedsadeen dhankiisa, iyagoo saluugsan weliba xukuumaddiisa wakhtigeedu yahay cadceed casar joogta. Niyad jabka ay dadku ka qabaan Madaxweyne Biixi ayaa sida daadka usoo rogmanaya kadib markii ay ka waayeen ballanqaadadii uu la galay wakhtigii uu musharax madaxweyne ahaa ee sanadkii 2017kii. Madaxweyne Muuse ayaa wakhtigaas uu madaxweynenimada u sharaxnaa ballamo badan la galay gobolada kala duwan ee Somaliland. Ballanqaadadaas ayay dadka ku dhaqan barigu oo Burco ugu horeyso ay ku sheegeen in aanu wixii dhankooda ahaa uu dhammaanba madaxweynuhu iska ilaaway amaba uu iska indha tiray. Ballanqaadada uu madaxweynuhu ka baxay waxaa ugu waaweyn in aanu wax horumar ah ka qaban airportka Burco oo bulshadaasi si weyn ugu taaman. Wax kale oo xusid mudan oo inta badan ay soo hadal qaadaan in aanu weli ku wareejin xisbigii Kulmiye oo ka mid ahaa heshiiskii dhex maray madaxweynaha iyo bariga Burco. Waxaa iyaguna, daawadayaal, aan weli isku dheeli tirnayn oo cabasho joogta ay ka taagan tahay mar kasta wax kasta oo xukuumadda Biixi qaybinayso, taas oo aad moodid in uu ka dhabeeyey mahmahdii Burco ka cadhootay ee ahayd "Fartiinaad dhexda ka qaniini doontaan." Dadweynaha Burco ayaa cadhadoodu ka weyn tahay ballanqaado laga baxay. Waxaa jirta in Burco ku eedeyso Madaxweyne Muuse in uu siyaasiyiintooda ugu waaweyn kuwo ka mid a uu si cadowtinimo ah u badh tilmaameedsaday. Waxaa kale oo ay ku soo celceliyeen in madaxweynuhu dagaal culus la galay ganacsiga ay leeyihiin dadka ka soo jeeda Togdheer. Waxaa iyana jira boqorro iyo mas-uuliyiin kale oo dalka ka maqan, iyagoo uga turay dadka iyo dalka in ay hadday yimaadaan ay dhici karto in ay fooda istaraan madaxweynaha, isla markaasna qaranka waxyeelo kasoo gaadhi karto. Sidoo kale waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay hadlay Korneel Mujaahid Jaamac Dolaal oo ka tirsan saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland. Korneel Dolaal ayay dadka u dhundaloola arrimaha ciidamada Somaliland ku tilmaamaan sarkaal haysta taageerada saraakiil iyo ciidamo badan. Godobaha, daawadayaal, madaxweynaha ay ka tirsanayaan bariga Burco ayay ka mid tahay in uu sarkaal Dolaal ula dhaqmay qaab aanay ku qancin, taasoo keentay in taageerayaashiisu ay qayb ka noqdaan mudaharaado laxaadleh oo shicibka Burco ay ku howlanaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Arrinka Mujaahid Dolaal ayaa mucjiso ku noqday mas-uuliyiinta gobolka u joogta Madaxweyne Muuse, kuwaasoo dadka falanqeeya siyaasaddu ay ku tilmaameen in aanay waayo aragnimo iyo xirfad ku filan aanay u lahayn siyaasadda iyo sidii loo xalin lahaa duufaanada ka dhacaya gobolka waqti xaadirkan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu eegay xaaladda gobolka iyo tayada saraakiisha u joogta Burco uu go'aansaday in aanu waqti xaadirkan u soo boqoolin dhinaca Burco. Isku soo duub, Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu si kasta oo ay isugu dayeen way awoodi kari waayeen in ay macquul ka dhigaan safarka ama imaanshaha madaxweynaha ee Burco, taas oo su-aal gelinaysa cidda dhabta ah ee ka talisa gobolada bariga, inuu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo inuu yahay Cornel Dolaal. Waa hagaag, daawadayaal, haddii aanad hore nooga tirsanayn fadlan nagu soo biir. Wixii falcelinah adoo noogu dhaafaya dhanka commentiga, adigoo mar walba qaybta shareta kula wadaagaya barnaamijyada asxaabtaada. Waa aniga oo ah Siciid Sanweyne. Inta kulankan kulanka xigaha aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.